Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Habeen wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada ay nagala xiriirta iyo halkani waa Star FM Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal caawa. Cabdixafiid Nuurna waa nahay. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 14-ka Oktoobar 2020-ka. Qodobada aan caawa barnaamijkan Xogmaal idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya: 3 sano ka hor maanta oo kale Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax xooggan oo abid aan horay kaga dhicin gudaha dalka taariikhda inta la xasuusto. Haddaba dhacdadaasi dadweynaha magaalada Muqdisho oo goobjoog u ahaa maxay ka xasuustaan?
Shahuurtan waa kacsan tahay. Markii la gaaro 14-kii Oktoobar, xasuus badan ayaa naga dhalinaya, ileena dad aan naqiinay iyo ragga saxaabtayna ahay, dad waalid aan ahayn ayay ku baxeen oo weli hataa hawada galeenoo maaragtay aan la arkin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayey munaasabad ka dhacday Muqdisho oo maalintan lagu xusayeyna waxa uu sheegay in culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ka gaabinayaan doorkooda ku aadan ka hortagga dhibaatooyinkan dadka geysanaya.
Xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa dhinaca dowladda.
Warbixinno dheeraada ayaan idinkaga haynaa qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar iyo cawaaqibkii oo dhaliyey. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya:
We discussed the importance of continuing good relations
Waxaynu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay in la sii wado xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah.
And the federal member states.
Waa wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo gaaray magaalada Baydhabo, isagoona la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimo dhowra oo doorashooyinka dalku ay qayb ka yihiin ayaa la isla soo hadal qaaday. Faahfaahino dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal ee baydankii idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: kadib magaalada Burco oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen bannaanbaxyo looga soo horjeedo kufsi iyo dil loo geystay gabar dadka deegaanka ka mid ah, ayaa guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista ee Somaliland waxa ay soo saareen amaro ku aadan dhallinyarada xilliyada habeenkii ah magaalada jooga, iyagoona waalidiinta ugu baaqay inay ka digtoonaadaan halka ay carruurtoodu marayaan. Maamulka Somalilandna baaqay u dirayaan ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinkan uu kufsigu horseedka ka yahay. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya taliyihii ciidamada kumaandooska qaybta 16aad ee dalka oo xilkii laga qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh ku daadguraynaysa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya:
Oo arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, waxaa kaa arkaysaan ee dhulka sidaa u qarqiyey ee daaqii sidaa ku
Ku habsaday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo xaalufiyey deegaanka haddii uu noqon lahaa daaq iyo beero intaba.
Faahfaahino la xiriira ayaan barnaamijka Xogmaal ee caawa idinkugu soo gudbin doonaa eebba idankii. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyana waxa uu amaro dul dhigay taliyayaasha xabsiyada dalka, isagoo ugu baaqay in taliyihii gaba howlihiisa amni ee xabsiyada uu cawaaqib xun mari doono, islamarkaana uu xilkiisa wey doono. Qodobada kale aan barnaamijka Xogmaal caawa eebba idankii idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Sacuudi Carabiya waxa ay weyday kursi ay ka tartamaysay oo loogu tartamayey golaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha xuquuqul insaanka. Waddamo ay Ruushka iyo Jayna ka mid yihiin ayaa golahaasi xuquuqul insaanka ka mid noqday. Waxaan falaqayn ku eegi doonaa bal sida ay waddamadan ugu suuro gashay, iyadoo la og yahay in Ruushka iyo Shiinuhuba ay tacadiyo la xiriira xuquuqul insaanka oo muslimiinta iyagoo rasku ka mid yihiin ay dalalkaasi ka jiraan. Qodobada kale aan caawa barnaamijkeena Xogmaal ku eegi doono waxaa ka mid noqonaya xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ku eeday inay gudan weyday mas-uuliyaddii loo egmaday, islamarkaana ay ka soo bixi waayeen ayna fashilmeen. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Muqdisho waxaa lagu soo gebangabeeyey shirkii wadatashiga horumarinta biyaha ee deegaanada Soomaalida. Gebagabadana waxaan idinku hayaa barnaamijka.
Wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaa, haddaba aan kala tagno.
Saado Cali Warsame iyo aan wada tashanno wada tashan mayno. Gebagabada barnaamijka ayaa ballan inoo ah, balse marka hore waa wararka dunida. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid Nuur. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM ayaa maanta oo Arbacaha xusay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay 14-kii Oktoobar ee sanadkii tagay 2017-kii, markaas oo uu gudaha Soomaaliya ka dhacay qaraxii uu khasaaraha badnaa ee taariikhda Afrika. Qoraal ka soo baxay xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay maanta xustay dhibanayaashii weerarkii foosha xumaa ee ay Muqdisho ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii. Arxandaradii wuxuushtinimada ahayd ee weerarkii 14-kii Oktoobar lama ilaabin. Waxaan murugada la qaybsanaynaa qoysaskii dadkii ku nafwaayey iyo sidoo kale dadkii ka badbaaday, ayuu yidhi Mister Swan. Dadka Soomaaliyeed ayaa weli xasuustaa musiibadii bani-aadamnimada ahayd ee ka dhalatay qaraxii Soobe, kaas oo maalin Sabti ah 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhinteen ku dhowaad 600 oo ruux, halka ay boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ee NISA ayaa saaka iyo Arbacaha shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay 79 tan oo maadada sulfuric acid ah oo loo adeegsado sameynta qaraxyada. Qoraal kooban oo maanta lagu daawacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in sidoo kale la qabtay shakhsiyaadkii soo gelinaya dalka maadadaasi, kuwaas oo ay NISA sheegtay in ay doonayeen in ay u gudbiyaan ururka Al-Shabaab. Baaritaanka maadadan ayaa waxaa iska kaashanaya NISA iyo hay-adaha ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale NISA ayaa waxa ay sheegtay in ay sharciga la marin doono shakhsiyaadkii lagu qabtay maadadan oo doonaya inay u gudbiyaan ururka Al-Shabaab si ay qaraxyo ugu samaystaan. Dhulka miyiga ee koonfurta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo yeeraya qaylidhaan dadka xoolodhaqatada ah oo ay ka muujinayaan ayax 24-tii saac ee lasoo dhaafay deegaanadaasi gaaray. Inkastoo roobabka deerta ah uusan si dhammaystiran uga wada da'in deegaanadaasi, haddana anyaxan oo geedi ah ayaa hadba meel saanta dhigaya. Mid ka mid ah dadka xoolodhaqatada ee deegaanka Dabare oo ilaa iyo 30 kilomitir ka xiga degmada Gurceel ayaa Star FM u sheegay in ilaa iyo shalay 2-dii duhurnimo ay la dagaalamayeen ayaxan deegaanadaasi iyo deegaanada kalaba gaaray, waxaana uu xusay in ay tabar u waayeen ayna u baahan yihiin in loo gurmado.
Khudbad uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta u jeediyey xildhibaano ka tirsan xisbigiisa talada haya ee AK Party ayuu sheegay in Turkiga uusan u dirin dagaalyahano Siriyaan ah waddanka Asarbajaan. Waxa uu beeniyey madaxweyne Erdogan wararkii maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo ahaa in Turkiga uu dagaalyahano Suuriyaan ah geeyey Asarbajaan. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu u baaqay in gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh dib loogu celiyo gacanta Asarbajaan. Maalmihii lasoo dhaafay, wadamada Ruushka, Faransiiska, Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa wadahadalada nabadeed ee xabajoojinta lagu qancinayay dalalka dagaalamaya ee Asarbajaan iyo Armeniya. Dhinaca kale, Asarbajaan ayaa maanta shaaca ka dhigtay in ay burburisay xarumo ku yaala dalka Armeniya oo laga soo rido gantaalada lagu weeraro goobaha dadweynaha ee dalka Asarbajaan. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa qiratay in xarumo ku yaala gudaha dalkeeda la beegsaday, balse waxa ay beenisay in ciidamadeeda ay weerarayeen Asarbajaan, ayadoo iminka sheegtay in ay qiil u haysato in ay beegsato aagga militariga ee gudaha dalka Asarbajaan. Maamulada waddanka Tanzaniya ayaa sheegay in ilaa iyo 500 oo qof oo iskooda isku xilqaamay ay ka qayb qaateen in la xakameeyo dab ka kacay buurta Kilimanjaro. Dabkan qabsaday buurtan ugu dheer buuraha qaaradda Afrika ayay wararku sheegayaan in intaasi oo meel laga arkayo. Bayaan ka soo baxay maamulka Tanaba ee Tanzaniya ayaa lagu sheegay in lagu guulaystay xakameynta dabkaas. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 16 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen roobab mihigaan ah oo ka da'ay koonfurta waddanka Hindiya. Dadkan ayaa dhintay kadib markii uu kusoo dumay derbi wareeg ahaa, sidoo kalena guryo ayuu dumiyey roobabka, taas oo waxyeelo ka soo gaartay shacab badan. Roobab saameyn geystay ayaa tan iyo ilaa iyo xalay waxa uu ka da'ayay magaalada Xaydarabad, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo sagaal ruux. Waana intaa, dhegeystayaal, dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Cabdixafiid iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Abubakar Cabdi Xasan oo inoo marinayay wararka dunida ee barnaamijkeena Xogmaal ee caawa. Barnaamijka ayaan toos gudagelaynaa, saaxiibayaal, diyaar garooba. Waxaana ku bilaabaynaa wararka 14-ka Oktoobar ee qaraxii Soobe. 14-kii Oktoobar maanta oo kale sanadkii 2017-kii waxaa ka dhacay dalka qarax gilgilay guud ahaan Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. In ka badan 587 qof ayaa la xaqiijiyey, halka tiro kale oo aan ilaa iyo hadda warya wacaa loo hayna ay maqan yihiin. Dhibaatooyinka qaraxaani ka dhashay ayaan ku koobnayn dhimashada dadka, balse waxaa jiray dadyow la la'yahay ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigeen, halka qoysas kalena ay dhibaatooyin shakhsiyadeed iyo kuwa hantiyeedba ka soo gaareen. Haddaba waxaan xusuusta dib u celin doonaa 14-kii Oktoobar 3 sano ka hor maanta oo kale, gaar ahaan xilligan oo kale caawa, sideebu dalku ahaay, sidayse wax u dhaceen. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa istuudiyaha hadda igula sugan oo ka mid ah wariyayaasha warbaahinta Star, goobjoogna u ahayd maalintii ay dhibaatadaani dhacaysay, balse amarka Ilaahay ka badbaaday oo aysan dhibaatooyin sidaasi u buuran ka soo gaarin, marka laga reebo dhaawacyo yaryar iyo dhibaatooyin dhanka jirka ah oo markaasi ka soo gaaray qaraxii meesha ka dhacay oo goobta ay ku sugnayd. Aniso ayaan soo dhoweynayaa. Marka horena bal Aniso, waxaad inoo faahfaahdaa jawigu galabtaasi sideebuu ahay, xaaladda isgoyska Ex-Soobe 14-ka Oktoobar.
Cabdixafiid, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii la dhaho ka sheekeeya xaaladda isgooska Soobe siday ahayd, yacni ma ahan wax xilligan laga sheekeyn karo. Intuusan qaraxa dhicin ka hor, isgooska Soobe waxa ay ahayd mid ku jirta jawi degan, islamarkaana waxa ay ahayd xilligii kala guurka ee qof walbeeta uu u hooyanayay gurigiisa. Ani waxaa kasoo baxay goobteeda shaqada.
Waxaan ka imaaday dhanka iyo Hotel Amira dhinacaas wadada. Markaan kasoo baxaan usoo tallaabay isgooska laamina, wuxuuna aadaa dhinaca Banaadir laamina ee dhinaca lambar 4. Marka aan kasoo gooyo laamiga dhinaca Banaadir aadayaan usoo gooyo laamiga dhinaca lambar 4 aadayo dhanka Bisha Cas darbigeeda. Markaa lasoo sinmay, jawiga meesha waxa uu ahaa jawi aada u degan oo dadka ganacsanayana gawaarida meesha laga raro. Aniga marka u dambeysay ishayda waxay qabanaysay garshabo iyo gacan haatinaya. Ma aanan maqlin wax qaraxa dhacaya. Waxaan ka war helay anigoo duulay oo meel ku dhacay. Isla markiiba niyadeyda waxaa kusoo dhacday, Cabdixafiidow, isma dhihin qaraxa dhacay, waxbaa dhacay isma dhihin. Markaas saas u dhacay, garshabooyinka ii gacan haatinayana waan u jeeday. Isla markaan saas u dhacay, dushaa waxaa iiga soo dhacay qof, iguma soo dhicina, gacantiisu garabka iiga saaray. Marka ana durbo waxaa igu soo dhacday in karishbooyada meesha ay yihiin uu rabo in uu ikiciyo. Waxaa damcay marka inaan karishbooyga aan ku qayliyo, soo jeesto. Dabadeed maxaa dhacay? Markaan soo jeestay durbo waxaan arkay qofka shaatigiisoo keliya ayaana qiyaasi kara inuu shaati basali watay, dusha iiga soo dhacay.
Markii aad aragtay gacan markaasi garabkaaga soo taabatay ood u malaynayso inuu yahay kirishboy kuu yimid oo ku doonaya inuu garabka kaa qabto, markaas adiga uma haysanin miyaa in dhibaato dhacday oo aad waxa dhulka ku dhigay ay yihiin wax kaa tanbadiyey oo meesha ku seexiyey?
Uma malaynin in uu wax dhacay. Isla marka durbaday waxaa niyadeedu kusoo dhacday aniga iskeyga inaa u dhacay, balse xaaladu midaas way ka dubneed. Markaan gadaal usoo fiiriyay ninka gacantiisa iyo shaatigiisa arkay, waxaa anaga dhan naqriyaba uuro iyo qiic. Xataa waxaan awoodi waayay aniga markaan iska hadlo in aan neefsado. Durbadii ninkaas markuu iigu soo dhacay, waxaa ii xigay qof kaleeto dumar inay tahay aan qiyaasayo igu soo dul dhacday. Dabadeed waxba waaba arki waayeba, qiic iyo ubur iyo shidaalkii meesha oo naqaskiina igu dhigay. Xaalad waxaad moodaa in oo habeen madow in aad joogtid, ma qiyaasi kartid xataa halka ay wax ay kaa jiraan aad u carari karto. Cabaar marka aan jiifay oo naqaska oo igu dhagayo, aan aadan qeyli karin, cid ku maqlaysa ma jirta haddaad qaylisa xataa. Cabaar dhulka markaan oolay, dadkii ma aqaana sidaas kaga kiciyo, dareen iga xoog badana igalay. Dadkii horta waan iska dejiyey. Waxaa damcay marka inaa cararo, laakiin sidee lagu cararaa waay, tabartiyaaba iga dhamaata. Ani waxaan qiyaasayba lugaha ina istaaga damcay, waan istaagi waaye. Lugahayga markaa taabtay waxay ahaayeen kuwa qoyan. Ma qiyaasi kara inay biyo ahayd, inay dhiig ahaayeen, laakiin niyadda waxaa iga soo dhacday in dadkii dhaawaca meesha aan ka mid ahaa aniga xataa. Qarax weligay kaas camal lama kulmin, qaraxyo kale waa arkay, laakiin qaraxii Zoobe wuxuu ahaa mid aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed u saameeya. Anina wuxuu ahaa qaraxii igula yaabka badnaa ee aan la kulmay. Waxaa gabi ahaanba aan qiyaasay in aniga lugaha ay iga go-een, sababta waan istaagi waayey, lugihii dhan tabardariyaan ka dareemay. Cabaar markaan meesha jiifay, Ilaah wuxuu isiiyey awood aan ku dhaqaaqo. Waxaan arkay dad meel u cararaya, anigana waan kasoo daba cararay. Cabdixafiido, waxaa xusuus mudan in goobtii markii hore aan taagnaa iyo goobtii aan ku dhacay in ay u dhexeyso farqi aada u weyn. Waxaan taagnaa aniga laamiga Bisha Cas ee Zoobe, waxaan kusoo dhacay laamiga masaajidka agtiisa oo aadayo baabuurta laga raro Zoobe oo dhinaca Bulxubey soo aado, halkaas ayaa kusoo dhacay.
Waa aada u dheer waaye. Marka markii aad hollatay inaad kacdid oo dadkii aad daba kacdid, intee markaas u jihaysatay?
Ilaah ayaa igu aadiyey. Ana horta meel ay qiblad ay iga jirtay ama aan u carari karo xiligaasi ma joogin. Ilaah wuxuu igu aadiyey wadadii oo Bulxuubay soo aadaysay, maadaama wadadaas keliya ay ii furneed inaa u cararo. Dhinaca kaleeto oo waxba laga arki karin, dhinacaasa xooga yar iftiin kasoo gelay. Dhinacaas markaan u cararay, goob aan qiyaasayo inay dhismo ay ka socotay lagu aruuraya arkay. Anna waxaawaye dhinacaasa safka galay, meeshaan ku cararnay. Waxaa xusuusad mudan in dharkii la watay, dumarkii ay wateen, dhammaantood in ay qaaday dabeesha. Cabdixafiid, ana haddaan iska hadlo, dhammaan dharkeyga waxaan isdhihi karaaba qaraxii wula tegay, xijaabkii ugu jiray isku daysu ahaa, gadaal dhan wuu ka gubtay, kabihii xirnaayeen way siibmay, taakadii way furmatay, wixii dhan way dhaceen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa waaye warba looma haya. Haddii ay nafta ay kugu jirto aad dhaqaaqi karto, waxaa waaye Ilaahay meel ha ku geeyo leh, midaas ay tahay.
Annagoo xusuuso inay ahayd xilli galab ah oo 3dii iyo barkii qiyaas ahaan ay dadku ay ku qiyaasaan xilliga uu qaraxu dhacay. Kadib dhaawac oo dhibaato ama markaasi dhaawac kaamuu soo gaarin markii laga soo tago shooggaas yar ee aad ka qaaday jugtii qaraxa ee ku soo qaaday oo goobtaad goobaan ahayn ku dhigtay, laakiin Oo markaas ma jirin soomahan?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Dhaawac oo sidaas u weyn aan dhihi karo dhaawaca i gaari ma jirin. Jilibka oo keliya firir iga galay, alxamdulilah. Laakiin ilaa iyo gurigeena aan ka tago waa nabad qabay oo ma dareemeynin in ay wax ay igaareen. Xaafadda markaa tagay oo lugahayga dhiiga ay ka socdaan oo hooyaday aragto, ilmaheena ay fiiriyeen, kadib ayaa waxaa dareemay in uu dhaawac igu yaalo. Kadib aan isbitaal aaday, alxamdulilah, firarkiina waa layga soo saaray. Dhibaato kaloo saas u weyn ma qabin, laakiin dhibaatadaas oo jilibka iiga dhacda waxaa iiga darneed dadkii dusha iiga soo daatay oo feerihii waxay i naqdeen naqas inuu iigu dhiga camal, feerihii inay iska idhaafeen muddo aday. Dhaawacaas jilibka waxaa iiga darnaa dusha dadka iiga soo daateena iiga xanuun badneed.
Waa tahay. Bal dadkii dhibaatada meesha ku qabsan markaan soo laabano, aduu xaafadii baa tagtay, Ilaah baa ku badbaadiyey markii laga soo tago dhaawacyahaas yaryar. Bal isla gelinkaasi goobtii Soobe ee galabtay mashaqadu ka dhacday, maxaad isdheheyday goobta way ka dhaceen? Xajmiga waxa dhacayse, adigoo weliba yaro shoogsan oo dhibaatadii meesha ay ku saamaysay galabtaas, waxa dib ka soo baxay iyo waxa isdheheyda meeshay ka dhaceen, bal maxaa farqiga u dhexeeyey?
Marka hore isma lahayn horta qarax ayaa dhacay, laakiin kadib waxaa ii soo baxday inuu qarax u dhacay. Qaraxana isma lahayn qarax saas u weyn ayaa dhacay, balse xaafadda markii tagalidha qaraxa meel walba waa laga maqlay. Waan isla yaabay qaraxa, ilaan ani waxaa ahay qofka hoos ugu jiray, maanan maqlin, dhegihiyaa i xirmeen. Isgooska Zoobe habeenkii dhan waa ku shoogsanaa seexa markaa ismaaga waxaabaa xaaladda jawiga sida ay aheyd ayaa iisoo sibrumaysay. Habeenkaas oo dhan waa hurdi waay horta indhaha markaa isgeli isgooska Zoobe, isgooska Zoobe muddo in la eg isgooska Soobe inaa soo maro waa ka cabsanaya marka.
Waa tahay. Bal kadib, maalmaha kadib, warbaahintu maxay ka tabinaysay goobta Soobe, xaaladii meesha ka dhacday? Sidee adi laftkaaga qof wariyahaad ahayd oo arrinta waad ku dhex jirtay, wararkii dadka tabinayaad ka qayb ahayd, bal qaabka ay dadku wax u tabinayeen iyo dhibaatadii meesha ka dhacday?
Waa mahadsan tahay. Aniga qudhayda nafsad ahaantayda tan iyo meeshaan kasoo baxay ilaa iyo tan iyo xaafadda aan ka tago waxaan ka diyaariyey warbixin aniga aan aga hadlayo nafsadeyda. Warbixintaas idoo qoraal iyo idoo duuban intuba waa diyaariyey. Dad badanoo warbixintaas markaa diyaariyey oo wariyaal ah ila soo xiriiro way jireen oo wareysiyi wax iga qaateen, laakiinse dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Isgooska Soobe hadeer markaa maraaya xataa wallaahi aad ayaan usoo xasuusta dadka marka qaraxa markuu dhacay kadib aana Zoobe soo maraya, dadaa waxay leeyihiin qaraxii Zoobe hal qof kama badbaadina, dadkii halkan jooga dhan way wada dhinteen. Niyadda waxaa ka leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama aad ku jirtay dadkii oo qaraxaasi dadka badan uu saameeyey ku nafwaayeen oo Ilaahay kaa badbaadiyey, oo haddina aad tahay qof miirkiisa qabo oo shoog aanan qaadin, Ilaaha markasta ugu mahadinaa. Ummadda Soomaaliyeedna intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto, intii dhaawac uu kasoo gaaray ilaa hadeertan la irdarana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii ehladoodu iyo qaraabadoodu ku waysana waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waad mahadsantahay, Anise Cabdicasiis. Dhegeystayaal, taasi waxay ahayd Anise Cabdicasiis Xuseen oo istuudiyaha igula sugnayd oo inooga warbixinaysay baljawigu maalintaasi sida uu ahaa iyo sida ay wax u dhaceen, dadkii ku sugnaa goobtaasi iyo dadweynihii markaasi ay dhibaatooyinka kala duwan ka soo gaareen oo heladoodu halkaasi ay ku dhinteen. Ayaan warbaahinta Star mikrofoonkeeda waxaa la dhex maray wariyaha warbaahinta Star Samiir Cabdirasaaq Cumar oo maanta booqday isgoyska Soobe, halkaasi oo dadweyne badan ay markaasi ku sugnaayeen.
Shahuurtayn waa kacsan tahay markii la gaaro 14-kii Oktoobar. Xasuus badan ayaa naga dhalinaya, ileena dad aan naqiinay iyo ragga saxaabtayna ahay, dad waalid aan ahayn ayay ku baxeen oo weli hataa hawada galeenoo maaragta aan la arkin. Xaqiiqada markaan ka hadlo, hase ahaatee wax walba qadar Rabbi wey, waa dhacday. Dawladdeenna juhdi badanaa gelisa idin, wax badan baa kabtay, waa ka mahadsan yihiin.
Qof ahaan waxa aan ku waayey laba qof oo aan saaxiib ahayn oon weli bidhaantooda arkin. Marka waxay ii tahay maalin xusuus gaar ah. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, intii dhimatay Allah u naxariisto, wixii ehela ay ka baxeenna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Intii dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo.
Waa taariikh kule Soomaaliya. 14-ka Oktoobar waa maalin murugo leh, waa maalin ummadda Soomaaliya taariikh weyn ku leh, waa maalin Soomaaliya maalintoo kale oo mugdi u ah, waayo waxaa ka dhimatay ilaa dad gaarayo 600, 400 dhaawacay noqotay. Marka waa maanta waxaan u soo baxnay ama aan ka qiiroonnay ama aan ka tacsiinaynaa dadkii dhintay ee walaalaheen ahayn ayaanu ka tacsiinaynaa, walaalaheen ayaan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay dadkii walaalahaan ahayn Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto.
Tobanka Oktoobar waa maalin la xuso ee mudan taha waaye. Aniga maanta isma dhehaynin waddaa furnaanaysa ama waddaa ayaa xirnaa oo ayaa dadkii waa wada shaqaysanayan, laakiin waa maalin aad iyo aad u murugo badan. Marka waxaan qabaa midaan haddana soo martoo kale Ilaahay waxaan ka tuugaa inaynan dib dambe inaynan ugu soo noqonin. Waa maalin aad iyo aad ee murugadeeda ee u badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa wixii meeshaan ka dhacay. Meeshaan dad badan ayaa waa ku maqan, Soomaali badan, ugu dhowaad 1000 qofood waa ku dhimatay. Waa fahamtano, dad ehel aan nahay, dad aan qaraaban nahay, dad aan isnaqaano, kulli meeshaan waa ku maqan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan walaalahooda meeshaan lagu waayey. Tan waxay tahay waa mid xun ee ummadda Soomaaliyeed ay ku reebtay taariikh xun. Mar walba markaan meeshaan maraayo waxaan soo xasuustaa wixii meeshaan waa ka dhacay. Wax loo dul qaadan kara maaha, laakiin wax walba waxaa waaye waxay ku dhaceen tii Alle. Marka tan marka waxaan leeyahay in la xuso ayay waa mudan tahay.
Xasuusaa igu soo dhacaysa, khayraa igu soo dhacaysa, ardaydii meesha ku dhintay, gabdhihii meesha ku dhimaaday, waalidiintii meesha ku dhintay, xasuusaa igu soo dhacaysa dhammaanteed. Dad Soomaaliyeed oo tiro badanaa ku dhintay, intaasoo dhuux badanaa ka dhacay, odayaala ku dhintay, gabdhaha ku dhintay, ardaya ku dhimatay, intaasoo dhan samir ima Allah ka siiyo. Dowladdii ha timaado meeshaan, xusuus qorka la sameeye, dadka loo tacsi celiyey, dhammaan intaasaan ka codsanaa shacabka Soomaaliya.
Maanta oo kale 3 sano ka hor, 14-ka Oktoobar, waxaa halkani ka dhacay xilli casarliiqa qarax geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, oo halkani waxaa ku nafwaayey dad badan oo Soomaaliyeed. Maanta oo ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar ayaa ah maalin dadka Soomaaliyeed xasuus gooniya u leh oo qalbiyadooda ku reebtay raad aan qurxooneen. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahintii Star, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Samiir Cabdirasaaq Cumar. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan duco ah oo markaasi loogu duceynayay dadka halkaasi ku dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kasoo qayb galay kulankan oo culimaa udiin Soomaaliyeed ay markaasi goobjoog ka ahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu dhinacyo badan ayuu ka hadlay, isagoo u aanayey in wada shaqeyn la-aan ay ka dhex jirto shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Sidoo kale culimaudiinka Soomaaliyeed ayuu farta ku fiiqay, isagoo sheegay in ay la dhihi karo waa ay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen baraarujinta dhallinyarada iyo ka hortagga waxyaabaha uu ugu yeeray argagixisada, isagoo oo sheegay in dhibaatooyinka uu dalku wajahayo ay culimmadu doorkoodii ka gaabiyeen, oo haddii ay wacyigelin badan samayn lahaayeen oo laga yaabo inay wax iska bedeli lahaayeen sida ay wax yihiin.
Walaalaheen Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan ducada ah ee loogu ducaynayo mujaahidiintii ku naf waayey 14-kii Oktoobar. Xaqiiqdii qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa oo salaad duhur isku diyaarinayay masjid ku yaallo Safaari. Dadka si aad ayay ii taabteen, idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su'aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysannaa dalka, qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso?
Haddaan wax yar tusaale u soo qaato maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslina oo Soomaaliya ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Weli waa nool yihiin saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah, tiradaba ha yaraatee, oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan waxaan rabaa inaan culammada Soomaaliyeed farriin uga diro. Waa runtood, diinta waa aabbihii na soo gaarsiiyey culammadeenna, waa shuyuukhdeenna. Allaha nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigayga taabatay, in badanoo idinka midana qalbigiina ay taabatay oo Sheekh Cali Dheere soo jeediyey. Horta Allah inagu anfaco. Culimmada doorkooda ugu weyn waa run, waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhallinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Waxaa kaloo uu Shiiqa Hadaaya taabtay, waa run, diintu waa diinteennii, waa jecelnahay, haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa waddooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan oo qiimo nooguma fadhiyaan. Iyadana inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah cunugaas yaraankaa markuu qur-aanka baranayo, hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diintaa qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waaye. Tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye, culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa. Dhinaca dowladda haddaan u soo jeesto, waa run, wax kasta horta waxaa ka horeeyo in aan aaminsannahay dastuurkeenna shariiciga islaamiga ku dhisan, inaan aaminsannahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay. Diintana xiriirka nagu hayo shacab gudihiisa waa wadaadada oo ah xarigga isku xira annaga iyo bulshada. Iyadana inaan xoojinno waa muhiim waaye. Waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaaddo nidaamaynta iyo, maxaa la dhahaa, ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan, kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo, si tayadooda kor loogu qaado ay u gutaan, si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen, maxaa la dhahaa, dadka argagixisada ah. Waa in sare loo qaadaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheenna inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo, ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan dariskiinna ah, kan idinka fog, kan wiilashiinna ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa. Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda, waa, maxaa la dhahaa, istaraatiijiyad ay ku laynayaan, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaana ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro. Argagixisada inta badan hadda waa aragteen, dhibabka ugu waaweyn waxay isticmaalaan gawaari. Gawaaridaas waa laga kireeyaa, ama qof walaal ah siiyo ama qof, maxaa la dhahaa, ehel ah ayay ka soo qaataan. Marka waa inaan iyagana xoogga saarnaa oo gawaaridaas aan wasaaradda dowlad ahaan aan xoogga saarnaa sidii gawaaridaas loo samayn lahaa, maxaa la dhahaa, center laga ogaado cidda kow laheed, cidda labaad, cidda saddexaad, ilaa laga helo meesha ay ka timid arrintan si loo soo daba jaro. Gunaanadkii, waa mahadsan yahay wasiirka iyo wasaaraddiisa awqaafta iyo arrimaha diinta oo garabkayga bidix taagan. Mahad ayaan u soo jeedinayaa, sababtoo ah maanta ducadan halkan ka dhacday iyagaa soo diyaariyey. Ilaahay ajar ha ka siiya inta dhimatayna. Ilaahay maalinta iyo maalmihii kale waxaan Ilahay uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Qonkaan israacine.
Qarannimo waxay tahay kunkaan israacine, qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Waa tahay, weli dhegeystayaal waxaad nagala socotaan istuudiyaha magaalada Muqdisho, xarunta Soomaaliya ee warbaahinta Star, oo barnaamijka Xogmaal toos idinkaga imaanayo. Cabdixafiid Nuur ayaa idinla socodsiinaya. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaan isla soo gaarnay. Waxaan eegayaa markaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland. Maalmahay ugu dambeeyey waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay haweenku kaga cabanayaan dhibaatooyin soo food saaray dadka ku dhaqan degmadaasi, kadib markii nin uu kursi iyo dil u geystay gabar lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali oo ka mid ahay dadka ku dhaqan magaalada Burco. Ururada bulshada iyo sidoo kale haweenkay dhallinyarada ayaa cabashadaasi muujinayay. Guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista ee Somaliland oo maanta magaalada Burco jira ku qabtay ayaa warbaahinta u sheegay in ay bilaabayaan ka hortagga dhibaatooyinka tacadiyada iyo waxyaabaha fawaaxishka ah ee diinteenna muqadaska ah aan saameynta xun ku reebaya aana lugta ku lahayn. Guddigu sidoo kale waalidiinta ay fareen inay ka feejignaadaan dhibaatooyinkan oo kaleeto, sidoo kalena carruurtooda ay wacyigeliyaan. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland ee Hargeysa fadhigeedu yahay inay bilowdo wax ka qabashada tacadiyadan, islamarkaana cadaalad loo raadiyo dhibanaha dhibka loo geystay ee Ugbaad Cali.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer waxay marka ugu horeysaa tacsi u diraysaa inantii kufsiga iyo lagu sameeyey iyo dilkaba iyo waalidkeedii iyo ciddii qaraaba ahayd. Iyana waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, jannadeedana Ilaahay ka waraabiyo. Taasi waa tacsidii weeye. Waxa kalean dadweynaha reer Burco iyo Somaliland iyo Soomaaliya buu sheegaynaa, haddaan la iska qaban xumaanta iyo isla joogta iyo markaasi munkarka, waxa aa arkaysaan iyo wax ka xun baa ka dhalanaya. Maantana Somaliland waa taa ku bilaabantay. Waxaanu ka digaynana waa arrimahaasunbay ahaayeen. Isla joogta markaa la qabanaya, habeen walba aanu markaa soo qabanayna la kala eryayo. Muhiimadda markaa ugu muhiimsan waxa weeye munkarkaa caanka ahna inaynu joojinno ee soo ifbaxay. Awlaaddeennana rag iyo dumar midna ka maarmi maynee in wixii xun laga ilaaliyo, oo kuwa isdoonaya hadday isguursanayaan guur xalaala Ilaahay waa u banneeyey, haase waa bannaan yahay, laakiin si asluub leh oo asturan in hawshaasi u dhacdo. Weligeedba ay u soo dhici jirtay baanu markaa baraarujinaynaa. Taa haddii markaa la samayn waayo oo markaa xumaantaan iska reebi weynana, waxay keenaysaa arrimaha iyo qaar ka xun ayay keenaysaa. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda, hay-aadka ay khusayso, in markaa iyadana sharciga la mariyo ciddii markaa dembigaa geysatay iyo cid kastoo geysan doonta haddii ay jirtaba ama ay timaadaba, in shareecada islaamkaa lagu markaa la waafajiyo oo lagu qaado, si markaa xumahaasi aanu inoogu sii fidine uu markaasi u soo afgo'o oo uu joogsado. Maanta xumaha bilowgiisi baynu joognaa, balaayana daaman la qabtaabay leedahay, daba la qabta mala. Sidaa awgeed waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda ku dhiirigelinaynaa in arrintaas markaa si degdega ay markaa waajibka sharciga islaamiga ay uga qaataan. Waxa kalooaan waalidkana faraynaa, habeen walba waannu qabannaa hablaha iyo inamadaa iskula jira markaa garanwaaga hoostiisa iyo kharaabadaha. Waxaan u keennaa waalidkood baan u keenna intaan soo qabanno. Kuwa diida steeshinkaan geynaayo lagu xidhaa in ay qabsadaan carruurtooda, oo qofku waalidkii uu ogaado carruurtiisu meeshay joogto ama dhallinyaradu ay ku maqan tahay inuu ogaado la socdo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale rebeshkaa iyo wax ka xunba way imanayaan. Sidaa awgeed inaad la shaqaysaan hay-ad.
Haddii aanaan ma garanaysaa, nimankayna waxaanu nahay dee niman mutadawiciina oo doonaya inay magaran jannada iibsadaan. Sidaa daraaddeed dadkoo dhammina inay sidaa noqdaan ayaannu jecellay, inaynu xumahana iska reebno, wanaaggana isbarro. Waxaa jirta in ma garanaysaaye arrinkii intii aanu waxaan ka shaqaynaynay, ma garanaysaay, gaar ahaan isla joogta, inay yaraadeen carruurtii garawaaga la dhigayey, kuwii biirishada lagu hoos tuurayey. Reer Burcana waa ogyihiin taa. Waxaanu oonay inay nagula baraarugsanataan. Midda kale, waxaa ku soo kordhay macaasi badan baa ku soo kordhay, ma garanaysaa, ee gobolka Waxaa ka mida liwaadkii, waxaa ka mida sixirkii, waxaa ka mida shiica faafintii, kirista faafintii. War waxaasoo dhan nala ogaada, because dad muslin oo 100% muslimaynu nahay. Waxaasina ma garanaysa innaguma inagu soo noqonaya. Khamrigii baa jira, xashiishadii baa jirta. Wuxuu khamrigii marayaa in sidii qaadwalaha qaadka la yidhaahdo soo dhacyey ayuu in yaru jira, inuu caadi iska noqdo la yidhahdo soo dhacyey buu jira. Waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyo oo hay-adda iyo dowladdaba lala soo socodsiiyo, ma garanaysaa, meesha macaasidaasi ka jirto ayaanu ma garanaysaa idinka codsanayna. Hay-adda in lala shaqeeyo afiyaadinba ayaanu ma garanaysaa idinka codsanaynaa, waananu ka tacsadaynaa siduu doctoorkuba sheegay, ma garanaysaa, gabadhii la dilay ee dhimatay waalidkeed iyo Somalilandba iyo qaraabadii iyo ehelkii waa ka tacsaynaynaa.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Bal markaana aan aadno deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhulka miyiga koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo yeeraya qayladhaan dadka xoolodhaqatada ay muujinayaan ayax 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaanadaasi ku habsaday. Inkasta oo roobabka dayrta uusan si dhammaystiran uga wada di'in deegaanada, haddana ayaxan oo geedi ah ayaa hadba meel saanta dhigaya. Saney oo ka mid ah xoolodhaqatada deegaanka Dabare oo ilaa iyo 30 kilomitir koonfur ka xiga degmada Guriceel ayaa inoo sheegay in ilaa shalay 2dii duhurnimo ay la dagaalamayeen ayaxa deegaankaasi iyo deegaano kaleba gaaray. Waxa uuna xusay in ay u tabar waayeen oo ay u baahan yihiin in loo gurmado. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka inay arrintan ay wax ka qabato. Waxa uu qadka telefoonka ugu warramay Cubeyd Xasan Maxamuud oo ku sugan degmada Guriceel.
Aada u joogaa ilaa shalay 8 saac iyo xalay maqribkii inta ka dhexayda waa la dagaalamaynay. Wax allaala wixii joogay deegaanka oo ama ilmo arda ahay ama dad waaweynahay ama kuwa ardada kuwii kasii yaryaray, ilaa shalay waa aan didihaynay. Kabacdi wuu naga cawaystay, haddeerna waa na dul fadhiyaa.
Marka ayaxaas xagguu ka yimid?
Niyahow, wuxuu ka yimid dhinacaas bari waqooyiyaadoo naga soo galay. Annaka wuxuu kala soo wareegay sida wararku u dhacaayaan geeska bari koonfuraad. Wuxuu soo degay Xaarxaar iyo Iidow iyo waddankan uu soo degay, waa lagula soo dagaalamay. Annaka shalay 8 saac oo nagu yimid, waa nala cawaystay. Haddeer deeladhaan iyo gurmad iyo waxbaan aruurihaynay iyo waxaan u baahannahay wax nala dagaalamo oo bahalkaas nala kiciyo.
Dabare, dabcan markii ugu dambeysay waxaad ii sheegtay inaan roob ku di'in, ma roob baad hesheen?
Walaalow, wax yaroo qaqabowyahaa isuu qaaday marka oo aad aan biyo markaas aan dhigin, dhulku wuu xoogaa madoobaaday oo naqow ahay oo naqa laga joogay aan biyo badan lahayn. Marka wixii yarka ahaayo isgaargaaray oo qabowyada ahaayaa dhulkii markuu doogaabay uu bahalkii ku degay.
Hadda saakay ayaxii makuu muuqdaa?
Saakay haddeer ciidamaan aruurihaynaa, waa iswacaynay, waa isu gurmahaynay. Waxau fadhiyaa meel haddeer meesha aan kaala hadlaa wax yaroo 1 kilomitr camal u jirtou fadhiyaa. Waxaan hadda marka isu diyaarihaynaa markii bahalka qoraxdu qabato inaan taragyadii iyo wixii aan heli karno aan la dhex galno.
Dabcan ma ahan ayaxii ugu horreeyey oo sanadkan la arko. Roobkii guga sidaanoo kaleta ayaa ayax qeybo badan oo Soomaaliya ka mid a loogu arkay. Dabarana waxay ka mid ahayd deegaanada uu gaaray ayaxaasi. Marka kii hore korokortii uu ka tegey iyada weli ma aysan dhalanin oo dabcan deegaankaas wuu ku degay sida aanu ku ogeyne. Waa ku kaloo hadda socdaal idinkugu yimid miya?
Si fiican, nuuciiba ma ahan. Kii hore wuxuu ahay bahal madmadow oo ku qiyaasna inuu ilmo hadeer kore yahay. Midkaanu marka waa nuuc kale oo jaallo ah, wuxuu u egyahay caagaga ama saddexlayaasha ama labaatanlayaasha kalarkooda uu leeyahay. Nuucii marka nuuc kasii qaangaarsan oo noola ekaay. Marka haddeer marka weliba cabsida u weyn oo qabnaa waxay tahay qabow yar oo shalay intaan la dagaalamaynay na dul galay, oo weliba geeska hadda meesha uu fadhiyo dhulka ma wada marina, qabow yar oo galay. Waxaan aad uga cabsi qabnaa marka inuu dego oo dhulka uu ku dhalaan aad uga cabsi qabnaa marka.
Hadda maxaad u baahan tihiin?
Haddeer waxaan u baahannahay gurmadaan u baahannahay aada weliba oo bahalkii cabsidaasna waan qabnaa, waana dul fadhiyaa. Waxaan marka Waana xilligii labaad oo sidaas horeba u sheegtay, Ilaahayna waa naga dulqaadayo, waana la dagaalamnay, waana naga gudbay. Marka walaalow, mar labaad nagu soo laabtay. Waxaan u baahannahay marka gurmad iyo caawimaadan u baahannahay iyo wax tala kiciyo oo kolley shalay dadku shalay markay xalay ka soo hoyaadeen qof walbaa meeshuu ku dhacay ilaa shalay 8 saac iyo xilligii maqribkii inta ka dhexey u ordaaye waa la daalay.
Kaasina wuxuu ahaa Sanay Dabare oo ka mid ah xoolodhaqatada iyo beeraleyda deegaan koonfur 30 kilomitir kaga beegan magaalada Guriceel oo u warramayay Cubeyd Xasan Maxamuud, waryaheena nooga soo warrama aan idhaahdii deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolkaasi Galgaduud. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo maanta kormeeray xarumo xabsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa u sheegay taliyayaasha ciidamada asluubta inay ilaaliyaan ammaanka xabsiyada, isagoona ugu baaqay in taliyihii shaqadiisa gudan waaya uu markaasi waayi doono xilka uu ka hayo ciidamada asluubta.
Askarinimaa la iska rabaa, dishibiliin baa la iska rabaa, ciidanimaa la iska rabaa. Saaka waardiyahaad ka degtay, waardiyaha markaad ka degtay, xeradii aad ka tirsanaydna ka warhaay, gurigaaga haddaad joogto ka warhaay, beledka haddaad joogtana ka warhaay, meelaha dhow haddaad joogto xerada dhexdeeda u babado oo iska joogto. Haddaadan markaas dan fog aadan aadin, xerada dhexdeeda u bado haddaad meelaha deganta. Nidaamkaas waa laga rabaa. Go-aankanaga waxaa waaye nimankaan aan ciidanka ka saynin oo dhibowga ah oo dhalinyarada ah in ay tababar inaan ku celcelino, tababar lagu celiyo, siminaaro la siiyo 40 beri, 40 beri qolaba maray gelaysaa. Marka xabsiga maruu gelaa, ururka maruu gelayaa, si tababarkaas maarata kor loogu soo qaado. Adinkuna kuwa ka dambeeya tababari doontaan haddii ala yidhaah. Waxaa la rabaa waxa idinka maanta la idin baro, berri kuwa aan soo qori doono sanadka ciidan aan qoranayna haddii Ilaahay yidhaah, raggii tababari lahaabaa tihiin. Annaga saraakiisha naga hooseysa waayo waxaan ku fadhino oo maarata oo shaqadii noo hayo mas-uulka oon isku halaynayno waa adinka. Saraakiisha adinka waxaad yeelaysiin arrimahan hala kala saaro. Askar waayo waa imaadeen iyo waardiyaday qabtaan ma aha. Ururkayga waa intaan intaanoo nin baa nadiifa, kuwaan in la ii dallacsiiyaan raba, bareemiyay mudan yihiin. Inta ugu fiican ururka ugu horeysa waa kuwaan. Saasaa laga rabaa warbixin ah. Dallacaaddu noocaasay ku socon kartaa, laakiin haddaad un liis iska soo qorto, yaa xun, yaa hadlaysan, yaa mudan, yaan mudnayn, yaa bas dhibaatadeeday leedahay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamul goboleedka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed waxaa gaaray maanta wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, isagoo halkaasi ka sheegay in ay u tageen halkaasi ka wada hadlidda madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee dhowaan la filayo iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen, ayaa halkaasi ka hadlay. James Swan ayaan raaci doonaa.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka, humanitarianka, samafalka iyo COVID-19-ka iyo sidii horey loogu socon lahaa arrimaha Soomaaliya. Runtii shir aada muhiim u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii wafdigii noo yimid, isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ee ugu horreysa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in aan ka wada hadalnay ka mid ahaa heshii in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqayn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo, loo hiigsado, oo ay kow ka tahay dhammaystirka dastuurka.
In our meeting today with President Abdiaziz, we discussed the importance of continuing
Kulankeena maanta ee aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis waxaanu kaga wada hadalnay muhiimadda loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah, kuwaasoo isugu jira wadahadalladii muhiimka ahaa sida kii ka dhacay Dhuusamareeb iyo kii Muqdisho ka dhacay Sebteembar.
Oo dhammaantood lagu xalliyey tabashooyinkii doorashada. Waxaan ku ammaanayaa Cabdicasiis hogaamintiisa wanaagsan.
President Abdiaziz's leadership at many stages of this process.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Xogmaal caawa. Dhegaystayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan starfmsomalia.com iyo sidoo kale aaladaha baraha internetka iyo FM-yada aan ku leenahay gobolada dalka qaar. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamaynayay, Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo saaray. Waxaan idinku macsalaamaynayaa haystan ay ku luuqaynayso fanaanada Allah u naxariiste Saado Cali Warsame: "Aan wada tashanno, wada tashamayno, aan ku taliyo, ii tali maysid, adigu ii tali walaal, ku tali maayo" iyo ereyo kale ayaa ka mid ah. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Haddaynaan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaan. Haddaynan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaan. Taariikhdeennu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeennu waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Tukaa waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Tukaa waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Waran wada tashano, aan kala tashanno, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno. Waran wada tashano, aan kala tashanno, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno.